Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada channel Crypto Som meel walba dunida aad ka joogtaan. Kulanti wanaagsan oo wacan mar kale. Kolleyto suuqa maanta waxa weeyaan waa lagagama sheekeynayo. Bitcoin 34,000 hoose uga soo noqotay maanta. Waxay sidoo kale waxaan ka wada hadli doonaa Chainlink. Waxaa isku dayi doonaa Chainlink ina aad iyo aad usoo gaabiyo videoga, insha Allahu. Channelka waxaa kaa rajeynaya inaad subscribe tirahdid haddaad subscribe dhihin, haddaad subscribe tirahdid inaad like tirahdid, sidoo kale share ku dadaashid, insha Allahu, si asxaab hor leh aad ula wadaagtid channelka, aad noo caawisid anagan, insha Allahu, si uu channelku koro. Xalay suuqa runtii sawirkan baa haddaad igula jirtid, maxaa la yidhahdaa, groupka aad ka mid tahay Telegramka, kan baa xalay idila wadaagay. Runtii waxaad iisoo qoray in fear and greed indexka uu runtii yahay very greedy, dadku ay greed naqanayaan ama ay iimaanka kasii baxayaan oo lacagta ciirsanayaan, lacag qabo isleeyihiin, taasoo aan idinkula wadaagay qoraalka aan idinku idhaahday dadku waxay tusinayaan markaan lacag jacayl zaa'id ay dadka muujinayaan, greed ama hungurweyni. Markaana waa marka la boqo, sababtoo ah Warren Buffett, odayga la yidhahdo, investor weyn ah, baa waxaa laga hayaa hadal ah oo maamaha uu ka dhigto "Be fearful when others are, maxaa la yidhahdaa, greedy." Waa inaad cabsatid markay dadku greed yihiin ama ay lacag badan raadinayaan, waa markaas inaad baqdid. Halka opposite kale aad inaad naqatid lagaa doonayo ah be greedy when others are fearful. Marka suuqa laga baqayane waa inaad adigu greedy naqatid, oo suuqa markuu wax walba ay qiimo jaban joogaan waa inaad waxaad xaabsan kartid xaabsatid. Marka picturekan waxaa idila wadaaga xala waxay ahayd suuqa inuu hoos aadi karo, exactly sidiina dhacday. So haddii aad lacag la baxday, congratulation. Haddaadan waxba la bixinne, dee dhib malahan, suuq inuu soo noqdo laga yaaba weliba daqiiqado dambe, insha Allah, ee saacado dambe ama isbuuc waxayna qataba. Sababta suuqa hadda uu guduudka leeyahay waxyaabo badan oo soo baxaya jirto. Data ka mid ah waxa weeyaan, waxaa ka mid ah waxaa tusinaysaa Nasdaq iyo inay hoos u dhacday. Welina waxaa soo baxayo Maraykanka inuu samayn doono interest rate-ka. Daatooyin badanaa soo baxay sida job, maxaa la yihahdaa, employmentiga iyo waxyaabahaas oo hoos u dhacay sida la rab laakiin hoos ugu dhicin. Marka dadka intooda badan waxay qiyaasayaan in qolada Fedka Maraykanka ay u gogol xaaranayso sidii ay u kordhin lahayd interest rate-ka, ayadoo, maxaa la yihahdaa, weli hadda wax badan. Hadda marka halkan fiirso, US GDP grow at 5 percentage annual pace in the third quarter, better than expected. Weli laakiin haddana saas oo ay tahay, weli waxay caddaynaysaa in suuqa sidii la rabay ayuusan naqanin. Waanu arki doonaa halkuu Fedka November 1st suuqa geyn doono. Maanta waxaanu ka wada hadli doonaa Chainlink. Chainlink horta waxay isku dayeysaa, waanu wada garanayna Chainlink, uma baahnayn inaa very basic ka bilowno. Chainlink hadda waxay isku dayeysaa waxay tahay waa web 3 iyo web 2 inay isku xirto systemkaas. Web 2 waxaa ka mid ah sida Amazon iyo Meta, Facebook iyo waxyaabahaas iyo website-da caadiga garanayno si isugu xirto. Web 3 oo ah maanta digitalka suuqa adduunyada sida blockchainka loo socdo. So marka waxyaabaha Chainlink ay aad ugu fiicanta waxaa ka mid runtii transactionka ay samayso ama lacagaha ay soo kordhiso, maxaa la yidhahdaa, ay ka samayso waxyaabaha lagu hoos dhisa ayada ama real world ay isku xirka adduunyada saxda ah iyo blockchainka. Waxay samaysay 7 trillion markii tan lasoo qorayay February, taasoo runtii marka hadda loo eego sii maraysa almost 8 trillion lacagta ay samaynayso. Chainlink waa runtii project, maxaa la yidhahdaa, aad iyo aad asalkeeda loogu hoos dhisay, maxaa la yidhahdaa, ETH in ay ka caawiso transactionka iyo smart contract iyo waxyaabahaas layer 2 ahayd, laakiin hadda u baxaysa inay bangiyada wax ka qaadato. Hadda bangigan Shift la leeyahay bay, maxaa la yidhahdaa, potentialka ay rabto inay samayso, maxaa la yidhahdaa, potentialka inay partnershipka waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, qoladan DTC la yidhaahdo, Shift, waxaa ka mid ah Enzi iyo waxyaabo fara badan hadda aan soo wada koobi karin, laakiin waxay ku tusinaysaa horumarka ay gaarayso marka loo fiiriyo total transactionka value enableka ay ku sameeyeen. Halkaas ma maraysaa.
Chainlink marka ecosystemkooda fiirino, waxyaabo fara badan isku haysaa. Halka marka category ka fiirisid, categoryga DeFi 740 almost, NFT 544, gaming 300 almost, data provider 100, blockchain lagu la shaqeynayso 97 almost, had wayba ka badan tahaba. And okay, waa taa hadda weeyaan. Okay, and node operator 90, chain ay ka hoos dhisan la shaqeynayso Ethereum oo maxaa la yidhahdaa 100 1121, block Polygon adiga. Anyway, waa ujeedaa BNB, Avalanche, waa kuwan weli waa earlyga, kuwa ugu horreeya oo ay ku jirto waay. More ay la deal garaynayaan blockchain ahaan. More view baa dhihi kartaa. Runtii wax intaan arkaysid waa waxyaabo ay isku dayayaan in ay ka qayb qaataan wada dhiskooda ama la shaqayntooda. Year markaad fiirisid 2013 2023 arahdee 270, waxyaaba ay soo kordhiyeen weeyaan, 2012 600, so on, so on. Blockchain Chainlink sidoo kale waxyaabaha ay maxaa la yidhahdaa inta badan xoogga saarayso haddaan ku noqono waa most likely blockchainska caadiga ah oo ayna la shaqayso early accesska, sida hadda halka hore idinku wadaaga waa Ethereum, Avalanche, Optimism, block maxaa la yidhahdaa Polygon blockchains. Qoladan hadda barnaamijka ay sameeyeen CIPP oo ay runtii wax u taagneed waxa weeyaan waa CIPP, waa Cross Chain Interoperability Protocol, CCIP. Waxaa loo sameeyey in lagu dhiso cross blockchain application services, is now live. Waa hadda early accesska waxaa loo live buu ahaa. Dadka isticmaalka earlygan waxaa looga dhigay kuwan hadda idila wadaagay 25 bay markaa bay articlekan qorayeen, laakiin hadda sida halkan ka arkayno waxay ahayd 90. Bangigan caanka ah Shiftiga wuxuu ka qayb qaadanaya in uu Chainlink kala qayb qaato in ay u guda gasho runtii sida isugu soo xiri lahayd adduunyada saxda ah sida bangiyada iyo maxaa la yidhahdaa institutionka si ay uga qayb qaadan lahayd blockchainka. Five testnet Arbitrum ka mid ah waxay la shaqeynayso, Goerli a ka mid ah, Avalanche ka mid ah, Fuji ka mid ah, Ethereum, Sepolia, Optimism, Goerli markale kusoo celiyeen, and Polygon Mumbai. Okay, I think intaas weeyaan. Waxaa kaloo sidoo kale idila wadaagi lahaa halka ay qaban karto Ethereum, maxaa la yihahdaa Polygon and Chainlink. Marka ninkan waa ninka horta iska leh oo co-founderka ah, Sergey Nazarov odaga la yidhahda ninkaa iska leh. Waxyaabaha ay okay adoptionka iyo waxay isku dayeysa waa financial institution iyo waxyaabahaas. Okay, Chainlink runtii marka halkan eegtid October oo bisha hadda lagu jiro gudaheeda ah, 20kii mar laga soo bilaabo iskaba dheh 19-ka, $7 ka kacday. 4 maalin gudahood waxay ku gaartay $11.5. Halkan markaad ka eegtid waxay ku tusinaysaa runtii cryptocurrency sida waxyaaba ay maxaa la yihahdaa degdeg u kala kici karto. Shayga hadda qiimo yar jooga waxaa arkaysaa qiimo waalan maraya. Marka 11.50 ka kacday, $7 ka kacday, ilaada 11.50 gaad. Price predictionka runtii waxyaaba badan baan jeclahay IT AI inaan ka wareysto oo iska weydiiyo, laakiin ma aan micnaheedu inay saxsanaan karo mar walbo. Chainlink waxay leeyihiin 5ta maalin soo socota $11.25 ay ku noqon doontaa. Inta hadda way soo dhacday. Hal bil $13.50, 3 bilood $16, 6 bilood $20, one year oo maanta 24 marka loo fiiriyo ama shalay daraato 24 October 2024 markay tahay $55 ku noqon doontaa ay leeyihiin Chainlink. Sidee kula tahay sanadka markuu yahay halkaa? Marka halkan eegta highga waxay ka dhigayaan 64, 62, 63 iska dheh meesha ugu sarreyso. 24 markuu sanadka yahay $10, $11 waa marka meesha ugu hooseysa. 2025 $20, $66. 2026 meesha ugu hooseysa $10, $11 iskaba dheh, shan iyo lix iyo labaatan dollar iska dheh. 2026, 2027 $10, 2027 sidoo kale meesha ugu sareyso $18, 28 waa arkaysaa adiga ilaa 2030-ka ay ka dhigeen $44. Runtii markaana bayba ka fiicantay leeyihiin boqol iyo markaan boqol iyo dhowr gaari karayso. 2028, 2029, 2030 hoos bay soo dhici doontaa ay leeyihiin percentageka ay kici karto 2025, laakiin waa very good return, 536% increase. Waxaan idin rajeynaya khayrta channelka inaad like tirahdaan, subscribe, asxaab hore la wadaagtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynaya maalintu inay idin wacnaato, habeenku haddii kuu tahay ku wacnaato. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.